Xubno ka tirsan golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, guddiga dowladda Puntland u qaabilsan fayraska corona iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ee Garowe, kaas oo lagu sagootinayay qalabka cudurka COVID-19 oo loo diray gobolka Cayn ee Puntland. Agabkan oo isugu jira sariiro, soolaro loogu talagalay xarunta karantiilka ee gobolkaasi iyo qalabka lagu soo qaadayo dhacaamada dadka looga shakiyo xanuunka COVID-19 si loogu baaro Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn, Khadar Axmed Cumar, oo la wareegay qalabkan ayaa sheegay in loogu adeegi doono bulshada gobolka Cayn.
Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland, Wasiir Jaamac, oo dadaal badan ku bixiyey agabkan, wixii loo isticmaali lahaa caafimaadka, wixii lagaga hortegi lahaa xanuunka coronavirus, wixii loo shidan lahaa, magaranaysaa, meelaha loo asteeyey solar system.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa bogaadiyey dadaalada ay wado wasaaradda caafimaadka Puntland.
Waxaan u taagannahay maanta qalabkii labaad oo ka mid a waxyaalaha lagaga hortago cudurkan safmarka ee COVID-19 maanta loo rarayo gobolka Cayn, xaruntiisa magaalada Buuhoodle. Bogaadinanaa dadaalada ay wasaaradda caafimaadku guud ahaanba ay ugu gurmanayso gobolada ramuudka ee ka fog laamiga, iyadana waa bogaadinanaa dadaalkaas. Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Cayn, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo guddiga wacyigelinta ee deegaanka laga sameeyey oo shaqo badan oo runtii la bogaadiyo qabtay oo ay ku mahadsan yihiin isimada iyo waxgaradka maaragtay ka shaqeynaya hawshaas. Shixnadani waa shixnad isugu jirta noocyada kala gedisan, sida wasiirku horeba u sharaxay, oo lagula tacaalaya xanuunkaas oo wax badan ka tarasa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, wuxu uu sheegay in ay muhiimad gaara siin doonaan meelaha ka baxsan laamiga dheer si loo dardargeliyo wacyigelinta iyo ka hortaga cudurka COVID-19.
Alaabtan shixnadan aanu maanta halkan ka dirayno waxay isugu jirtaa noocyo kala duwan. Guud ahaan waxaa loogu talagalay caafimaadka gobolka Cayn inay wax ka tarto, gaar ahaana cudurkan COVID-19-ka ee hadda aynu dagaalka culus aynu kula jirno. Waxaa ku jira alaabtii loogu talagalay in xarunta karantiinka ama isolation centerka lagu kiciyo, nalka loogu shido, sariirihii baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira alaabtii loogu talagalay in shaqaalaha caafimaadku ay xidhaan oo iyagu isku ilaaliyaan. Waxaa ku jira saamballadii lagu soo qaadi lahaa dadka lagaga soo qaadi lahaa lagaga shakiyey cudurkan, lagaga soo qaadi lahaa dheecaanka ee halkan lagu keeni lahaa si loogu baadho. Waxaan rajaynaynaa alaabtani marka la isku soo koobo inay wax fiican ka tarto gobolka Cayn. Gobolka Cayn wuxuu noogu jiraa gobollada runtii muhiimadda gaarkaa nooleh marka la eego inuu yahay gobol weyn oo xuduud ku yaala, gaar ahaan magaalada Buuhoodle oo runtii mudnaan gaar lana la jaan qaadaysa siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee ah in mudnaanta la siiyo meelaha ka baxsan laamiga ee fogfog in mudnaanta la siiyo. Sidaasoo kale ayaanu haddii lahayd ma yeeli meelaha iyada lamid ah ee ka baxsan laamiga iyo meelaha xuduudaha ku yaalba haddii lahaydmo. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa wasiiradii aanu ka soo wada shaqaynay hawshan iyo xildhibaanadii. Waxaan rajaynayaa runtii alaabtan inay reer Buuhoodle aadna uga faa'iidaystaan, sida ugu habboonna ay u isticmaalaan.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.